Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Wadooyinka iyo Jidadka Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa maanta kormeer indheindheyna ku tegey halka ay ka socoto dhismaha wadada isku xidha Hargeysa iyo Berbera ee mashruuca Corridor oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhagax dhigay. Wuxuuna wasiirku soo kormeeray shaqaalaha hawsha wada, sida ay u shaqaynayaan iyo weliba qalabka lagu shaqaynayo.
Yuusuf Kaahin oo ah chief surveyorka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Saaka waxaanu ku soo marnay kormeer, aniga chief engineerka guud, waddada Berbera Corridor bannaynteedii, qaybtii diversionkii ama qaybta duwitaanka waddada marka laga shaqaynayo, waddadii temporaryga ahayd ama kumeelgaarhka ahayd ay mari lahaayeen baabuurtu. In badanna way banneeyeen oo ka mid ah bannayntii waddada. Hadduu Ilaahay ka dhigo, siday noo sheegeen shirkadaha qaatay, dhowaan waxay noo sheegeen inay soo gebagabayn doonaan bannaynta waddada. Wixii intaa ka dambeeyana uu bilaabmi doono dhismihii waddada, insha Allah, Ramadaanta dabadeeda.
Insha Allah marba phase baa la gelayaa. Iminka waxaa socdaa phasekii muxuha bush clearingka iyo diversionka iyo birishadii. Phaseka dambena hadhow saasay u socon doonaanoo in waddada gebageedaba dee la qaado, xagga sare laga qaado, tu cusub la dhigo, saas.
Kan ka haysatay dooxan iyo dooxyada kale Somalilandba ee in badan lalahaa dhagaxuun baa la dhigaya, dhagaxaa la dhigaya, waxba qaban maayo. Waxaynu Somaliland ugu bushaaraynaynaa in waddadii biriishka in la samaynayo. Waxay samaynayaan waddadii rafka hayda baabuurtu maraysay. Waxay inoogu xigta, insha Allahu bismillaahi kariim, markay waddadan baabuurta ku soo baydhaan laamidii laynoo bilaabo. Waxaanu Somaliland ugu bushaaraynaynaa wixii laga hadlayey xaqiiqadeediina indhaha ku arki doontaan hadda ayaama Ilaahayna sii daayo oonu sii noolaanno, in waddadii oo la sameeyeyna aynu arki doonno, biriishkii oo socdana aynu arki doonno. Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka gaadiidka iyo waddooyinka oo heegan u ah oo ka dhabeeyey hawshii ay bilaabeen intii.
Si kastaba ahaatee, dhismaha wadadan ayay intifaacsan doonaan badiba shacabweynaha Somaliland iyo weliba gaadiidka waaweyn ee isaga kala goosha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Itoobiya. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Hargeysa.